Fursad kasta oo ganacsi oo guulaysata waxay u baahan tahay maalgelin iyo sidoo kale dadaal joogto ah. Maanta waxaan ku suganahay goobtan ganacsi oo lagu magacaabo Khayrwade. Haddaba sidaad ka aragtaan, waa goob kulmisatay islamarkaasina lagu iibiyo agab kasta oo qurxin ah oo guriga ah, islamarkaasina ay ka mid yihiin maacuuntii, kaarbadyadii iyo dhammaanba agab kasta oo guri loogu talagalay. Barbarkaygana waxaa taagan mulkiilaha goobtani. Sidoo kale goobtan waxyaabaha cajiibka ay ganacsiyada Soomaalida kaga duwan tahay ayaa waxaa ka mid ah in ganacsigan amaba qofkii wax uga baahda uusan keliya ku ekayn goobtan aan ku sugannahay, ee uu leeyahay baabuur tagta gobolada Maraykanka, oo qofkii u baahan ganacsigan inuu wax ka iibsado ay u tahay fursad runtii cajiib ah. Sidoo kale waxaa ganacsigan cajiibka ka dhigaya ayaa waxay ka mid tahay in uu sameeyo free delivery, oo customerkiisa amaba macaamiishiisa wax ka iibsata in alaabtaas si bilaash ah loogu geynayo. Waxaa sidoo kale ay sameeyeen fursad cajiiba oo ah inta munaasabada ciidda ka dhiman in ay sameynayaan qiimo dhimis 30%. Khayrwadaan iminka wareysanayaayo, waan kusoo dhaweynayaa Khayrwade. Ganacsigiinan dee Minneapolis iyo gobolada Maraykankaba waa lagaga xidhan yahay, bal waxyaabahaad kusoo kordhisay nooga warbixi.
Maasha Allah, adeer, waan kusoo dhaweynaya anigana. Ganacsigan waxyaalahan kusoo kordhinay horta muddo badan buu soo socday. Adiga halkan waxaan degannahay 7 sano, sanadka toddobaad baa hadda noo socda. Alxamdulilah, heerar fara badanaan soo marnay, dhibo badanaan kala kulanay, waxyaala fara badan baan kala kulanay. Waxyaalahaas oo caqabadaha ugu badan saad ii weydiisayba waxayd xoogaa waxaa nagu yar adkaatay inaan materialkii oo fiican iyo pricekii oo jaban. Xoogaa weyna nagu adkaatay. Waan u dulqaadanay, waan soo wadnay, waan soo wadnay in anagu pricekii iyo materialkii oo qaaliya iyo pricekii oo jaban inaan markaas annaga ku dhib qabnay wada waa soo wadnay. Hadda mataqaana, alxamdulilah, iibsigii baa xoogaa batay oo dadkii maarata noo imaanaya alaabtii fahmay inay materialku fiican yahay. Shay kastana materialkiisu hadduu fiican yahay wuu soo hara oo mataqaanaa dadku way jeclaadaan. Qofkii 3 sano kahor roog kaa iibsaday, maanta gabdhii waa nagu xisaabtamayaan, way noo imaanayaan, way naga iibsanayaan. Taas waxaan ku dadaalnay inaan materialki maaragtay hagaajino, pricekiina annagu aanan faa'iido badan ka raadino. Xabadda rooga kaleeto $5 iyo $10 wax lamid aan ka raadina. Intaan Istanbul ka keeno ilaa Turki soo wadno, halkaan keenno, canshuur ka bixino, baan waxaan ka raadinaa $10. Alxamdulilah, hadda iibkii waa la qabsanay, dadkii wayna fahmeen, wayna barteen. 100% hadda aad baanu u fiicannahay. Dhibkii aan soo marno dhan hadda mataqaanaa waan Ilaahay mataqaanaa wuxuu noogu bedelay dadkeenu inayna caawiyaan, Soomaalida siiba dumarka. Anugu rag wax kama iibna, laakiin gabdhahan u mahad celinaynaa Soomaaliyada walaalaheena siday noo garab istaageen. Number two, hadda waxaan samaynay waxaa la yidhaha free delivery oon xaafadaha dadka qofkii markuuna soo wacdo ama uu arko wixii maaragtay uu qaato, iyo qaab kaloo qofkii inaan online wax uga iibin karno, oo intuu maaragtay qaabka online intuu naga soo waco, website-keena galo, uu shay alaabteena arko, waxeena fiiriyo, markaa kadib uuna soo waco, aanu si online aan wax uga iibino. Midda kale waxaan samaynay qaabka saddexaad oo ah complain customer wax la yiraahdo. Waa arrintaas aad noogu soo noqnoqotay. Dadkii ehelada ahaa wax naga iibsanay ama gabdhihii awal waa isku xoogaa dhib baan isku qabnay. Hadda waxaan u sameynay qof complain customerka ka jawaaba oo mar kasta la heli karo qofkaas inuu ka jawaabo 24 hours, 24 saac gudahood. Qof gabadha roogii gadanaysa, 24 saac wixii ka dambeeya gurigeeda hadduu gaaro inaysan soo celin. 24 saac wixii ka horeeya ay dhib ku aragto, wayna soo wacaysaa, lambarkay soo wacaysaa, waa lagala hadlayaa, way keenaysaa, waa laga bedelaya. Haddii dukaanka ay rabta inay alaab kale ku qaata, alaabta kale ku qaataa baa lagu siinaya. Taas waanu hagaajinay oo 100% arrintaas arrin aad noogu taago soo noqoto customerku ay ka hadlayeen ahayd markaan xogtooda aruuriyay, because customerka haddaada saaxiib la noqonin ooda xogtiisa aruurin, waxba kuu shaqayn maya. Adduunyadu waa customer. Waxaan annaga waan keenna, ma xiranayno, dadaan u keennay. Dadka waa inaan la falgeli karnaa marka oo dhinaca ay naga jiraan aan garan karnaa. Haddii dadka dhinac ay kaa jiraan aada garan, waan iska soconaysaa maan qof indhaha iska xirno jidka hayaad noqonaysaa. Marka alxamdulilaahi, hadda gabdhihi waa isla haysanaa. Taasa usoo kordhinay complain customer wax la yidhahdo. 24 saac baan uga jawaabaynaa. Markaa kadib haddii gabadhii ay roogii ku xumaado, wayna soo wacaysaa. Haddii shaygii alaabta dukaanka ku xumaado, wayna soo. Haddii xabadda catarka burfuuq ku xumaado, wayna soo wacaysaa, waanu la dhiil garayna. Laakiin 24 saac wixii ka dambeeya mataqaana hawshaasu ma shaqaynayso. Waa saasaan kusoo saddexdaas qodob baan kusoo kordhinay, iyo sidii caadada noo ahaydba 30% inaan iidda dhinno. Maalmaha iidda roogii aanu 300 gadaynay, 30% baan dhinay. Kaan 400 gadaynay, 30% baan dhinay. Qofka uga xisaabtan way yaqaanin meeshay wada yaaleen. Shay kasta xabadda tarmuuska $30 aan gadaynay, 30% baan dhinay. Saddex bay iska jaraysaa. Qofku asaab iska gogooyaba customerkeena. Shay kasta Kii 20 aan gadaynay 30% buu iska jaraya. Xabadda barfuunka oo 25 aan gaday iyo xabaddan 10-ka gadaynay, 30% buu iska goynaya qofku. Sidaas baanu inta iidda weeyaan. Wixii iidda ka dambeeya beecu regularkiis buu ku noqonaya, waa dhameeya.
Dhinaca kale, waxaad kusoo darteen qeybta tafaariiqda, iyadu horey ma u jir jirteen?
Maya, hadda waxaan bilownay, waad aragtay banaanka sawirkayga waxayga ku dhagan, retail baan ka dhignay dukaanka, retail baan ka dhignay. Meel kalena waxaan furnay warehouse oo mataqaanaa wholesale ah oo gaarigu qaado. Hadda alaabtaan ka soo qaadnay intaan ku dejinaynaa, saasaan samaynaa hadda.
Qaybtaas marka ganacsigiina maxay kusoo kordhinaysaa aad u samayseen?
Wallaahi dee isfahan badan oo bulshada Soomaalida horta waa dad isku xiran oo wada dhashay oo qofba qofka kale uu ku talalay. Halkii qof oo Soomaaliya 400 oo qof ah ku xiran. Marka waxay kusoo kordhinaysaa hal qof oo Soomaaliya markaa hagaajiso, 400 oo qof aad hagaajisa, taasi kusoo kordhinaysaa macaabiisha inay korodho.
Khayrwada Shop.
Deeqda Allah iyo darajada bixiya dukaanka Khayrwade dada u yaa margalo daaqilkiisa eegay abaabalah.
Agabkiisa kala duwan dar Ilaahay kala dhicin ruuxii mar doontaa dadkaba u faani kara.
Rogagan la day karin lagu daalin eegmada dukaanka Khayrwada dadow laga helaa.
Qurux wada daaran iyo decoration kala nooca dukaanka Khayrwada dadow laga helaa.
Hadal waxaad ku daysaa ama aadan ku daalin dukaanka Khayrwade ruuxii la darsaa daliil kala u baahan.
Khayrwada Shop waa dukaan ka tilmaaman gobolada dalka Maraykanka, waana dukaan milkiilihiisu ku bilaabay ganacsigii 6 jir ilaa iyo haddana caan ku ah. Welibana waxaa lagu yaqaanay dukaanka wareega.
Khayrwada Shop waxaad ka helaysaa qurxinta guryaha ama xafiisyada, decoration aan caadi ahayn, qurux iyo tayaba leh. Waxaa kuugu diyaara roogag cajiiba oo gurigii ama xafiiskii la dhigaa ifkiisu baxaayo. Ha iloobin buste qabowga difaaca hurdadana kaba.
Horey uga mar dukaanka Khayrwada Shop, udug caraf badan oo ciddii marsataa san kale la raaco. Yaa salaam.
Iyadoo agabka dukaankana la geeyo haddii aad dalbato meel kasta oo ka tirsan gobolada Maraykanka. Dukaankana waxa uu ku yaalaa Minnesota, ama wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.